Waxaa jira siyaasiyiin, waxaa jira saraakiil, waxaa jira dad mas-uuliyiina oo nimankaas waxa aniga ku kalifi kara ma aqaano.
Oo la shaqeeyo.
Inay la shaqeeyaan kooxaha khawaariijta. Horta ninkaas aniga xilliga aniga jooga waa asaga Baaquli Boy, waa la soo xiray.
Maxaa lagu haystay?
Waxaa lagu haystay oo looga shakeeyey argagixisanimo.
Bismillaahi araxmaan iraxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wareysi gaar ah oo aan la yeelanay Xildhibaan Yaasiin Farey oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaan, kusoo dhawow Risaala TV.
Waa dhow, waa mahadsanta.
Waayahay, dadka Yaasiin Farey ku yaqaanaan, magacaaga saddexan iyo taariikhdooda kooban, halka aad ku dhalatay, heerkaaga waxbarashada.
Waa mahadsan tahay, waa kaga mahad celinaa waqtiga adiga iyo idaacadda Risaala intaba. Intaa kadib, magacaygu waa Yaasiin Cabdullaahi Maxamuud, ku magac dheer Yaasiin Farey, kana tirsan baarlamaanka 11aad. Waxaan ku dhashay degmada Ceeldheer, tuulo la yihahdo Coosweyne ama Nooley qof kasta u yaqaano. Waxaan kusoo barbaaray degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Waxaan waxbarashada hoose, dhexe iyo qur-aankaba kusoo qaatay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Waxaan usoo wareegay 2007dii magaalada Muqdisho ee caasimadda oo aan waxbarashada dugsiga sare aan uga baxay. Intaa waxay ka dambeeyaan waxaan ku biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan waqtigaas wixii ka dambeeyey waxbarashadeyda iyo khibradahayga iyo intaba ay ahaayeen dhanka ciidanka, oo aan waxbarasho kala duwan aan kusoo qaato dalka dibaddiisa iyo gudaha dalka intaba. Waxaan qayb ka soo noqday dagaalkii looga xoreeyey kooxaha khawaariijta ee magaalada Muqdisho ee caasimadda 2011kii, 2012kii, dagaalkaas oo laga gaaray guulo waaweyn. Intaa kadib waxaan ku jiray amniga, hay-adaha amniga. Waxaan ka soo wareegay militariga, waxaan usoo wareegay nabad sugidda. Waxaan muddo ka shaqeynaya hay-adda nabad sugidda qaranka. Waxaan kaloo kasoo shaqeeyay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Markii dambe aan usoo laabtay hay-adda nabad sugidda oo aan ka gaaray heer aan noqdo taliyaha ugu sarreeya ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Darajada ciidankana waxaan ka gaaray gaashaanlo sare.
Waaya, aada u mahadsan tahay. Dadka horta magacaaga markii waxay maqleen bishii Abriil 2020 markii lagu magacaabay taliyaha NISA ee gobolka Banaadir. Wax ma nooga sheegi kartaa sida lagugu xushay in taliyaha NISA ee gobolka Banaadir aad noqoto hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, howlaha ugu muhiimsan ee taliska NISA ee magaalada Muqdisho iyo weliba cidda uu hoos tago?
Waa mahadsan tahay. Horta aniga sidaan kuu sheegay, waqtigayga badanba waxaan ku dhex jiray ciidamada iyo amniga, taasoo kaliftay inaan la soo shaqeeyo taliyaashii kala duwanaa ee soo maray ciidamada qalabka sida, haddii aa lahayd militariga, haddii aa lahayd booliiska iyo haddii aa lahayd nabad sugidda, oo waqtiga ugu badan aan joogay nabad sugidda. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxaan ka soo qabtay shaqooyin kala duwan oo gudaheeda ah, haddii aa laheeday amni degmo, haddii aa laheeday amni xarun, haddii aa laheeday amni special security ama VIP protection dadku siday u yaqaanaan, oo shaqadayda ugu badan ay aheeday ilaalinta madaxda, oo aan soona bartay waxaa la yidhaha staff college oo ilaalinta madaxda iyo xarumaha dowladda. Taasaa kalifta marka inaan mar waliba, maadaama aan joogo meeshii, haddii ciidan tahana ciidanka laga xukumo, haddii dalka tahana dalka laga xukumo, inay madaxdii timaada. Waxaana mar walba aan loo yar u ahaa jiray cid allaale ciddii markaas joogta, haddii aa laheed dalka iyo haddii aa laheeday taliskii markaas aan madax ka ahaa. Kamaana shaqayn weligay inaan xil iyo xoole iyo wax inaan raadsado. Taasaa kalifta marka in taliyihii yimaado oo uu i aamino oo shaqo ii dirsado. Waxaan ka shaqaynayay Abriil 2020ka markii lai magacaabayay taliyaha qeybta guud ee nabad sugidda gobolka Banaadir. Waxaan ahaa taliya madaxa amniga, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo xarunta guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Taasaa kaliftay in markii CV-gayga iyo darajadayda iyo shakhsiyadii dib marka loo eegay, inuu taliyihii hay-adda xilligaas joogay oo ii gartay inaan u qalmo xilka taliyaha qeybta guud ee nabad sugidda gobolka Banaadir. Saasaan laygu magac.
Waayahay, taliska nabad sugidda gobolka Banaadir iyo hoos tagaa?
Taliyaha guud ee hay-adda nabad sugidda qaranka.
Oo xilligaas joogo. Waayahay, hay-adaha amniga ee dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddii Kheyre waxay soo kordhiyeen in wadooyinka jidcadayaasha ee magaalada Muqdisho mara dhammaan dhagxaan waaweyn lagu jaro, si markaasi sidii dowladda markaas sheegtay si qaraxda looga hortago. Wadooyinka waaweyn ee caadiga ayaa bulshadii Soomaaliya iskugu keenay qaraxdii laga hortagayay. Qarax baa dhacay kii Soobe 14-ka Oktoobar 2017-dii. Dad badan oo boqolaal gaaraya ayaa qaraxyadaasi waxyeelo ay kasoo gaartay. Sooma haboono marka in wadooyinka la furo hadda?
Waa mahadsan tahay. Horta wadooyinka magaalada in la xiro duruufa keentay. Duruufta keentay waxay ahaaday in sida aad la soconnaba in amniga qaranka iyo amniga gobolku inuu dhibaatooyin waaweyn ama jariimooyin waaweyn ay ka dhici jireen gudaha magaalada Muqdisho caasimadda, oo aan dhihi karno waxa ugu badan dalkan dhibaatada dhici jirta waxay ahaaday qaraxyada waaweyn, haddii aalayn kuwa baabuurta iyo haddii aalayn weerarada hoteelada, weerarada ay nimankan ku samey jireen. Waxaa dhacda horta intaan ogahay aniga 14 October magaalada ma xirayn, magaalada waa fureed. Qaraxii 14 October wixii ka dambeeyey qorshihii dowladda xilligaa jirtay, anigu markaas taliya gobolna ma ahayn. Amniga waxaan ka shaqeynaya markaas oon madax ka ahaa amniga madaxtooyada ka shaqeynayay, oo dhanka amniga aan u qaabishanaa madaxtooyada qaranka. Waxaa marka aan isleeyahay magaalada in la xiro waxa kalifa waxay ahaaday qaraxyadii faraha badnaa, in dadku ay dhibtoodaan iyo inay halaagaan. Waxaas dowladda ay u aragtay siyaasaddeedu noqotay in magaalada jidadka soo galayo inta badan in la xiro, dhagxaana lagu xiro. Waxaan isleeyahay dhagxaantaas magaalada lagu xiray dadku way dhibsadeen oo way dareensadeen, waa sax. In la furana dadkan magaalada laga xiraa sax maaha, laakiin daruuftii keentay markaas oo taagneed waxaan isleeyahay xalay u noqotay oo sidii loo dhigay dhagxaha magaalada waxaa meesha ka dhashay mas-uuliyad in qaraxii dhaco la isweydiiyo, in weerarkii ama hoteelkii nimankan ay galaan inay yeelato cid lagula xisaabtamo maadaama.
Haddii aan ka dhex galo xildhibaane, caqabadda markaas soo bilaabatay hadda ma aaminsantahay in weli jirto?
Waa maasan tahay. Horta caqabadii way jirtaa, laakiin sida uma jirto. Waxaan isleeyahay amniga qaranka iyo amniga caasimadda wax badan iska bedelay, siiba 3dii sane ee ugu dambeeyey. Waxaad og tahay aniga waxaa la magacaabay 6dii Abriil sanadka 2020-ka, waxaana xilka ii sheegeen 2020, ii sheegeen 6dii Abriil la magacaabay. Waxaan ka shaqaynayay sanad 2 sano ku dhowaad aan ahaa taliyaha gobolka. Waxaana markaas joogay oo taliyaha booliiska gobolka ahaa Jenaraal Saadiq, oo ah taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Wada shaqayn hay'adaha amniga, booliiska iyo nabad sugidda iyo maamulka gobolka iyo mas-uuliyad gaara oo la isa saaray, waxaan ugu guuleysanay in qaraxyaduna ay magaalada ka yaraadaan, oo inta badan aan is dhigi karo 95%-ba qaraxyadu hoosay u dhaceen, dilalka magaaladana hoosay u dhaceen, inkastoo aan gaarnay in 11 degmo oo kamid a gobolka Banaadir 3dii sane lasoo dhaafay, 3 sano ama 2 sano iyo 7 bilood, wax dilal qorshaysan ama wax qarxya inaysan ka dhicin. Taasna waxay ku timid dadaalkii ciidamada amniga iyo qorshihii dowladda.
Waayahay xildhibaane, hadda waxaa ka mid tahay xildhibaanada golaha shacabka. Ka hor bishii Sebtembar sanadkii 2021, madaxweynihii xilligaas ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu kuu magacaabay agaasimaha kumeel gaarka ah ee hay'adda NISA, weliba xilli xasaasi ah madaxda sare iskhilaafsanaayeen. Sidee ku maareysay khilaafkaas taagnaay oo xilligaas jiray, maadaama agaasimaha NISA oo markaasi dad badan ay aaminsanaayeen in hay'adda NISA loo adeegsado arrimo siyaasadeed? Maxayse tahay wixii kuu adkaa ee kusoo mara?
Waa mahadsantahay. Horta waa sax, xilli waxaan soo marnay aada u adag, oo xilligii waxaad dareemi kartaa anigu xilligaas inaanan dooran inaan noqdo taliyaha hay'adda nabad sugidda qaranka, laakiin ay timiday madaxtooyada iyo madaxweynihii xilligaas jiray inuu isagu ii magacaabay taliyaha guud ee hay'adda nabad sugidda. Waxaan marka aan ku aqbalay waxay ahayd waxaa waayo aniga hay'adda nabad sugidda waxaan aqaanba inta badan hay'adda nabad sugidda ka jirtay, xilli xasaasiyana waa lagu jiray. Hay'addana sidaa sheegtay hay'ad waxay ahaaday anigu ma aaminsani, aniguna uguma soo shaqayn in hay'adda loo adeegsado siyaasado gaara.
Siyaasiyiin markaa jira idinku eedeynaya?
Siyaasiyiin, laakiin anigu waxaan Ku aqbalay in hay-adda nabad sugidda, maadaama ay hay-addeydii ahaaday, aan muddo ka soo shaqeeyey, khibradeyda iyo aqoonteyda iyo aqoonta aan u leeyahay hay-addana ay aada u saraysay, inaan layna gartay inaan ahay shakhsiga badbaadi kara hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Aniga waxaan u qaatay inaan hay-adda badbaadiyo, inaan ama siyaasad uga shaqeeyo ama aniga anaan ka shaqaysto ugumaana talagelin. Ilaahayna waa ii sahlay, waan ii fududeeyey inaan hay-addiiyo bad qabta oo 100% nadiifa inaan wareejiyey oo aan ku wareejiyey xukunka hadda jira iyo taliya hadda jooga.
Madaxda iskhilaafsaneed kuwa si toos kuula soo xiriiray, madaxweynihii ku magacaabo ha ahaado, oo kaa codsaday in hay-addaada ay arrimo fuliso ma jiraan? Waxay ahaadaanba.
Waa mahadsan tahay. Horta aniga hay-adda nabad sugidda qaranka faham badan, saan horeba kuu sheegay, waan fahansanaa hay-addu waxyaabaha inay qabato ay sax tahay iyo waxyaabaha inaysan qaban aysan sax ahayna waa kala garanayay. Aniga nin madaxdiisa ka xiran oo madaxweynaha ka xiran ama ra'iisul wasaaraha ka xiran horta maanan ahayn, oo labadaba waa u furaa. Iyagoo iskhilaafsan labadoodaba aadaan ula shaqayn jiray, waan u furaa labadoodaba. Waxaan ka shaqayn jiray marka wixii maslaxad guud ay ku jirto. Waxaan iska ilaalin jiray keliya inaan wax gaar ah oo ama siyaasad lagu gaar yeeli karo ama hay-adda waxu dhibaayo ama aniga ka shaqsiyaan waxay dhibaayo inaan hay-adda nabad sugidda qaranka inaysan ka shaqayn inta aniga aan madax ka ah aan ku guulaystay.
Inta la xasuusto, waxaad xiriir dhow la lahayd agaasimihii hore NISA, Fahad Yaasiin. Aad ayaan isugu dhaweydeen. Maxaa keenay saraakiil badan ayaa NISA ku jirto inuu kaa soo dhaweysto intaasoo saraakiil ah?
Waa mahadsan tahay. Horta aniga waa sax, shaqsigii aadaan ugu dhowaa oo asiga amnigiisa aan ka shaqaynayaba marka uu ii dooranayay inaan noqdo taliyaha nabad sugidda qaranka.
Aad iyo aad.
Agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda qaranka, la taliyaha hore amniga qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, aniga waxaan isku barannay systemka jiray. Ka hor ismaan aqoon, wax calaaqa iyo wax xiriir aan lahaynna haba yaraatee ma jirin. Markii aan isbarannana waxaan isku barannay inaan kala shaqeeyo amniga madaxtooyada. Kadibna waxaan kala shaqeeyey amnigiisa, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, marka loo magacaabay taliya xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Anigu marka agaasime Fahad waa isku dhoweyn, waa i aaminay, waa igu kalsoonaayey, kalsooni uu siiyey. Haddii aa laheeda amniga taliya staff iyo haddii aa laheeda taliya gobol, intaba kalsooni badan uu siiyey. Kalsoonidii uu siiyey aniguna kalsoonida mid la-egaan ku qabay, waan la soo shaqeeyey. Wax hadda dhiba ama wax na dhex maray asigana haba yaraatee ma jirin. Wax amni ka baxsan oo national security-ga iyo amniga caasimadda iyo asiga amnigiisa waxaan ahayn oo kala shaqeeyey ama aan ka wada hadalnana haba yaraatee ma jirin. Waxaan kala soo shaqeeyey amniga qaranka iyo kan gobolka.
Waayahay. Amarada guud ee hay-adda NISA yaa bixiyay? Markaad tusaale usoo qaato, markii la rabo hay-adda NISA inay qof soo xirto, markii la rabo in qof garoonka doonaya inuu ka dhoofo ama kasoo dego oo la rabo oo la doonayo in la xayiro ama howlgal gaar markay fulinaysa, amaradaas yay kasoo baxaan?
Waa maasan tahay. Horta howlgallada iyo awaamirada waxay kala yihiin ciddii markaas ay qusayso. Hay-adda nabad sugidda qaranku waa hay-ad weyn. Taliyaha hay-addu nin isagu wax walba bixiya ama shaqo kasta qabta ma ahayn. Aniga waxaan jooga gobolka Banaadir. Hay-addu waa qaybo badan tahay. Qayb kastana qofka jooga ayaa go'aankeeda iskale. Amarka la siiyana asigaa laga rabaa inuu qiimeeyo waxa ka dhalan kara, wixii asiga departmentigiisa uga imaan kara, waxa hay-adda nabad sugidda qaranka uga imaan kara iyo waxa uga imaan karo.
Hadalkaas ah wax iiga baxay. Waxaa sheegtay in qof walbaba meesha uu mas-uulka ka yahay shaqooyin ahaa, taliyaha sarena amar kasta uusan bixinin oo dad ay ka hooseeya ay jiraan. Tusaalo, garoonka Aadan Cadde marka la rabo qof siyaasi ah inuu ka dhoofo, la rabo in la celiyo, ma taliyaha saro markaas nabadsugi joogay kasoo baxday amarkaas, mase waxaa jira saraakiil ka hooseysa iskood go-aan u gaaro?
Horta waa mahadsan tahay. Horta anigu waxaan ka hadli karaa intaan joogo horta.
Intaad joogtay.
Aniga intaan joogay garoonka Muqdisho anagu hoos imaanayay intaan ahaa taliyaha gobolka. Intaas aniga aan joogay oon taliyaha gobolka ahaa, cid aan khatar ku ahayn amniga qaranka oo aeroboortka Aadan Cadde laga celiyey ama ka soo degay ee lagu qalqalgeliyey ama iyadoo ka dhoofay laga celiya oo aan ogahay ma jirto.
Qof marka amniga khatar ku ah soo waa la xiri jiray, laakiin in garoon laga celiyay may taha? Soo ma habboon in la xiro, tallaabo laga qaado?
Iyadoo aan la celin?
Waa mahadsan tahay. Horta waxaa jira, waxaad og tahay, annaga kiiska ugu badan ama dhibaatada ugu badan soo marta waxay ahaday gobolka Gedo. Gobolka Gedo waxaa jira, sidaad og tahay, dad waxaa jira xasaasiyad abuura, waayo conflict stateka Jubbaland iyo gobolkii Gedo iyo dowladdii federaalka jiray. Marka dowladdii xilligaa jirtay waxaa jira dad ay u xil saaratay oo wakiil u ahaa arrimahaas gobolka Gedo. Wax marka amniga qaranka calaaqala leh ama amniga gobolka Banaadir calaaqala leh ama dowladnimada generaale calaaqala leh ma ahayn. Waxay ahayd fayl gaara, faylkaasna dadaa gacanta ku haya, ayagaana ka shaqayn jiray, aniguna kama.
Waayahay, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, xilligii adi hay-adda NISA aad joogtay ama guud ahaanba dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa la ogaay khilaaf xoogan baa kala dhexeeyey oo ku saabsan arrimaha gobolka Gedo. Axmed Madoobe horta si gaara weli ma sheekaysateen? Waxa oo idin dhex maray oo ku saabsan arrimaha gobolka Gedo ma jirto?
Waa mahadsan tahay. Horta aniga Axmedoobe waa nimaan isnaqaano, aqoon fiican isku leenahay, nin madax ahoo inta aan hadda kuu sheegay aan soo maray marxaladahaas, nin shaqaynayay oo madaxweynaha Jubbaland ahay waayo. Xiriir aan lahayn, waa wada hadli jirnay, laakiin weligay wax arrimaha gobolka Gedo ama Jubbaland ee aan ka wada hadalnay haba yaraatee ma jirin. Waxaan ka wada hadli jirnay wixii national security-ga ama aniga asaga wax oo na dhex maray waa jiraan, laakiin wax shaqo ah oo ama Geda ah ama siyaasad ah oo dowladda ah haba yaraatee oo na dhex maray ama ka sheekaysana ma jirto, laakiin aqoon fiican isku leenahay.
Shaqada NISA ayaan guda jirnaa. Waxaa jirtay kiisas badan oo NISA lagu eedeynayay si dad jirdil loo geystay oo iyo dad muddo badan iska xirnaayeen. Tusaale markaan usoo qaato dadka ee markaasi lasoo bandhigay baraha bulshada iyo warbaahinta lagu arko, waxaa kamid a kiiska nin la yidhaahdo Cabdulaahi Nasri oo heer Jubbaland ahay iyo kuwo kale. Ma jirtaa NISA in ay markaas si walkaca dadka qaarkiis dembi ugu yeesho ama u baagsatabo?
Horta waa mahadsan tahay. Horta sidaan kuu sheego, qof waliba xil haya, wax waliba uu sameynayo, wax asiga waxa waayo wixii moogtaa lagu amro, amar lagu siiyo waa gooni.
Laakiin waa la diidi karaa moo?
Laakiin wixii oo asaga u geysto wax asaga u yaalla waay. Aniga waxaan ka hadli karaa waxa waaye hadda kiiskaa sheegay Cabdullahi Nasri wax iga horreeya waa aniga. Waxa aniga intaan jooga dhaca maaha, wax aniga aan qayb ka ahayna maaha. Wax marka inay sidaa u dhaceenna ma aaminsaniba, waayo kiiskaas inta badan wuxuu ahaa wax siyaasad iyo challenge dad ka dhexeeya ayay waxaas u ahaayeen. Maahina aniga waxaan goobjoog u ahaa ama intaan jooga dhacay ama aan arkay oo aniga aan ogahay haba yaraatee maaha. Waxaan iga horreeye waayo inta badanna waxay u badan yihiin been iyo propagando iyo challenge ka dhexeeya.
Cabdullaahi Nasriga ma taqaanaa?
Maya.
Markaasaa kugu horeysa?
Markaa maqlaa iga horeysa. Aan aqoon hadda aan isku leenahay aragti haba yaraatee ma jirto.
Qofkii hay-adda NISA ay soo xirto muddo dheerna xabsi ay ku haysato oo la iska hayo iyadoo aan markaasi maxkamad iyo waxa la geenin, kadib dembi lagu waayo, maxaa tallaabo oo la qaadaa markaas?
Horta waa mahadsan tahay. Horta hay-adda nabad sugidda qaranku hadda dad ay iyo soo xirato xabsi ku haysato sideedaba aan jirinba, marka laga reebo kooxaha argagixisada. Kooxaha argagixisadana waxay leeyihiin tallaabooyin ama wadiiqooyin la marsiiya. Waxaan qabaa marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, hay-addu dadka oo la halmaala khawaariijta ay soo qabato, qofkii cadeymo ama asigoo dhib geysanayo ama asigoo dagaal ku jira ay soo qabato, isla markaas waxaa la geeyaa maxkamadda. Qofkii baaritaan u baahana waxay baaritaan ay ku samaysaa. Haddii uu dembi lahayn waa sii deysaa, haddii uu dembi leeyahana ama asigu qirto uu qoraal yahay ama cid ku markhaati furayso oo ii sheegeen ciddii soo xirtaba haddii rabta ha ahaatee, maxkamadda la geeyaa. Maxkamaddana go'aan ka gaarta. Haddii deysmatana asigaa deys. Qofkiiba kiis lagu helo ama lagu soo eedeeyo maxkamadda ama ku hesho.
Haddii aan ka dhex galo, wiil waxaa jiray youtuber oo la dhahay Baaquli Boy, ku dhowaad ama in ka badan 7 bilood oo xirnay, maxkamad lasoo taagay ama maxkamad sii deysana ma arag. 7 bilood kadib waa la iska soo fasaxay. Waxaa la wax dembi oo lagu waa iska bax, wax magdhowna lama siin.
Horta waa mahadsan tahay. Horta ninkaas aniga xilliga aniga jooga waa asaga Baaquli Boy waa la soo xiray.
Maxaa lagu haystay?
Waxaa lagu haystay oo looga shakiyey argagixisanimo.
Hagaag.
Waa la soo xiray, waa baaritaana lagu sameeyey, waa lagu waayey, kadibna waa la sii daayey.
Laakiin 7 bilood xirnay.
7 bilood waxaa laga yaabaa inuu sababo jiray awgood oo u xiraa, maan hadda wax hadda dan asiga gaar oo asiga laga lahaa iyo in asiga la dulmiyaahu umuusan xirayn.
Marka hay'adda NISA sharciyada ma waxaa ku qoran in qofka la iska haysan karo ilaa caddeyn lagu keeno?
Horta sharci argagixiso oo dalkan yaalla waa la socotaa. Haddaan hadda inoo qorshaysata inaan sameyno xeerkii sharciga la diriga argagixisada.
Xeerkii.
Argagixisadu meeshay kula gasho waa iska daba meereysanaysaan. Maana xeer ka yaallo ee lagu dabaqo ee la ilaaliyo ama iyagu ay ka baqaan habeeratee ma jiriyo. Waxa kalifaya waa marka dadka in xataa dadka ay dhibaata gaarto, waxa kalifaya waxaa waayo argagixisada lala tacaalayo iyo sharci loo maro oo ii sheeg la waafajiyo haba yaraatee inuusan jirin. Marka shaqada dhammoo lahaya waxay tahay shaqo isxilqaan wax la yidhaha ah. Maana waxaa loo baahan yahay sharci ka yaalla argagixisada haba yaraatee ma jiriyo. Waxa marka dadka in oo labada qofood hadda ninka ugu sarreeyo kooxaha qawaariijta iyo qofka caadigaa wax hadda ay kala duwan yihiin waa uun qofkaas inuu dembile yahay oo dalka iyo dadka caqabad ku yahay, qofkaana inuusan dalka iyo dadka uusan caqabad ku ahayn. Waxaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan baarlamaanka, laga rabaa inuu soo saaro sharci caddaynayo qofkii argagixisaa wadiiqooyinka uu marayo. Hadda waxa lagu jira waxaa waaye.
Waxaan u fahmay in dhalinyarada yar ee ka tirsan Al-Shabaab iyo Cali Dheere inay yihiin isku mid, isku dembi.
Iyo dadka muwaadiniinta caadigaaba.
Kulli.
Macnaha wax kala saaraya, sharci kala saaraya ma jiriyo, laakiin shareeca islaamiya, shareeca islaamka waa kala saaraya. Hoo shareeca islaamka qofkaasna qawaariij waayo, waa qof lidi ku ah nolosha iyo sheeg iyo dadka Soomaaliyeed caqabad ku ah waaye. Qofkana qof caadi muwaadina waaye, laakiin dalkeena wuxuusan lahayn sharci si shareecada islaamka u kala saarayso, xeer u kala saarayso dalkeenu lahayn.
Waayahay, dhacdooyinka kusoo maray ama soo maray dalka 5-tii sano lasoo dhaaf waxaa kamid ah kiiska Ikraan Tahliil. Inkastoo ah hore uga hadashay, waxaa rabaa dhowr su-aal inaan kaa weydiiyo. Maxaa ka taqaanaa Ikraan Tahliil?
Horta waa mahadsan tahay. Horta aniga kiiska Ikraan waa saa la socota, waan ka hadlay. Sidaan uga hadlay oo aan bulshada mujtamaca ula wadaagay ayaa horta kiiskaas u jiraa. Ma jecli inaan ku laabto, maxaa yeelay kiis waxaa waaye aniga aan si gaar aan mas-uul aan uga ahayn, baaralen ka ahaa oo kiis la xil saariya baar la yiri waa keliya madaxa joogtay hay'adda nabad sugidda qaranka. Haddana intii aniga kiiskaas uu aan ka ogaa ama aan ka qabtay horaan waa aan ula wadaagay mujtamaca, waana sidaan ula wadaagay.
Waayahay, aada u mahadsan tahay. Shaqada hay'adda NISA ay ka haysa maxay ahayd?
Oo kiiskaas ah?
Oo Ikraan Tahliil.
Ikraan Tahliil hay'adda way ka tirsaneed, laakiin shaqo markaas ay haysay aan jirin.
Hadda ka hor mar hadasho waxaa dhahday ma ahayn sargaal active ah. Marka active ah iyo ahayn maxay kula duwan yihiin? Dadka badanaa fahmi ka haystaan active.
Ma dhihin sagaal active ma ahayn. Kulle dad kale yidhi gabadhaas hay'adda waa ka tirsaneed, laakiin shaqo uma hayn. Active maaha waxaa laga wada waxaa waayo qofku markaa shaqo uu hayo ama xafiis ka hayo ama xil uu ku magacaaban yahay aan jirin. Waa hay'addu ka tirsan yahay, laakiin wuxuu u hayo hay'adda ama dowladdaba ma jiryo waay.
Waa gartay. Ma jirtaa in NISA ay u dirtay waxbarasho dalka dibaddiisa ah, gaar ahaan UK?
Wallaahi aniga markaas gabadhan aniga ima hoos imaanayn, gobolka madax ka ah markaas aniga. UK waxbarashada u aadda waa jirtaa, laakiin cid u dirtay aniga aan ogahay ma jirto.
Qoys ahaan ama?
Qoys ahaan ama in hay'adda iyo dowladdu ay dirtay aniga ma hayo xogtaas, laakiin UK in waxbarasho u aadda waa jirtaa.
Xilligii markii ay ka shaqeynaysay gobolka Banaadir ee gacanyaraha ay kamid ahayd, NISA ma ka tirsan markaa iyadu?
Saasay ahaydba, NISA way ka tirsanaa, laakiin kama haysan shaqaynin. Waxaa la yidhahdo qofka meesha uu ka tirsan yahay, laakiin wax shaqaa uma haya.
Waayahay, marka in qof saraakiisha NISA kamid ah laakiin shaqo haynin, in guddoomiye gobol ama guddoomiye degmo oo ka hoos shaqeeyo, ma wax iska caadiyaa mase waxaa loo hoosgeeyey in xog uu ka keeno qofkaas Injineer Yariisow, Ilaah u naxariistay?
No, maya. Sidaa ogtahay aniga naftigeyga markii aan hore waxaan ka shaqayn jiray madaxtooyada. Markaan ku leeyahay madaxtooyadan aan ka shaqeeyaa, maxkamadda ciidamada qalabka sidaan kasoo shaqeeyey, madaxtooyadan kasoo shaqeeyey, maxkamadda sare ee dalkan ka shaqeeyey, intaas sargaal hay'ad ka tirsanaan ahaa. Marka shaqada iyo ka tirsanaashada laba ah. Meeshaana adigoo boliisa ayaa militariga shaqa ka qaban kartaa.
Adigoo nabad sugidaad booliiska shaqa ka qaban kartaa. Waxaan ka ula jeedaa marka qofkaanu waa ka yimiday, waana ka tirsan yahay hay-addan ama xaruntaas, maayna wax shaqaa kama hayo. Marka iyadoo markay gobolka aadaysa xilay haysaba oo waxay ahaaday qaybta xuquuqul insaanka, hay-addii madax ka ahaaday. Markaas iyadaa codsatay, dalbatay inay ka wareegto meeshan oo ay gobolka Banaadir inay aado, saasay gobolka uga shaqa jirta.
Marka sargaal ka tirsan hay-adda NISA meeshuu dalbado waa caadi, waa la ogolaan karaa?
Qofka markaa dalbaday ku xiran tahay. Qofka haddii uusan wax xilahayn wuxuu dalban karaa fasax, fasaxa la siinaa, fasax waxbarasho dalban karaa, fasax oo qofku meeshu rabo u shaqo tagaa, fasax la dalbanaa asiga.
Waayahay, marka ma la isku xili karaa marka weerarkii Ilaah u naxariistay oo ku geeriyooday Injineer Yariisow iyo maqnaanshaha Ikraan Tahliil?
Waa maasan tahay. Horta aniga maqnaanshaha Ikraan anaa joogo shaqaynaya, laakiin anigu waagii Injineer Yariisow, Allah u naxariistay, gudoomiye gobolka Banaadir, maana shaqaynayn. Wax hadda oo aan isleeyahay waa iska quseeyaan ma jiraan. Anigu waa say aniga ila tahay, waayo gabadhan waagii oo gudoomiyaha gobolka uu dhimanayay, xataa markaas iyada naftigeeda la taliya yahaday, xilka agaasimaha xafiiska duqa ma haysan ahayn.
Xogeen ama?
May, xogeen xataa ma ahayn, agaasimaha xafiiska duqa ay ahaday. Kadibna waxay uga wareegtay la taliyaha duqa ay ahayd gudoomiyaha gobolka Banaadir, iyadoo la taliyaha duqa gudoomiyaha gobolka uu dhintay. Laakiin anigu waagaas gudoomiyaha gobolka anigu kamaana shaqaynin oo amniga gobolka iyo sidaan ku sheegay waxaan madax ka ahaa taliya staff aan ahaa, taliyaha hay'adda nabadsuguda waxaan u ahaa taliya staff.
Waayahay, Ikraan Tahliil markii la waayey 26-ka bishii Juun, maxaa ka jiro in aad gaari leedahay lagu soo qaaday? Yaa lahaa gaariga haddii adi aadan lahayn? Halkay ku dambeysay?
Horta waxaan rabaa, adiga naftigaa waa ogtahay inaad gaarigaas aan aniga lahayn.
Ma ogi, adaa la rabaa inaa caddaysato.
May, waa ogtahay, waayo aniga gaarigaasna ma lihi. Sargaalka la tilmaamo oo la yidhaha wadna qabadna nin sargaal hay'adda ka tirsan uu ahaa, aniga iima ahayn staff. Aniga marka waxa oo gaarigaas uu lahaa, waxaasoo dhan waxay ahaayeen dagaal siyaasadeed ama challenge mushkilaadkii iyo caqabadihii dalkan ka jira waagaas oo doorashada calaqala lahaa ayay ahayd. Maana wax hadda aniga aan baabuurkaas aanan lahayn wax iga quseeyey xataa haba yaraatee waxaan iga quseeyey maysan jirin.
Yaa lahaa gaariga marka?
Gaariga ciddi lahaaday waa wixii la baarayo oo laga shaqaynaya taasay ahayd. Ilaa haddana lama hayo.
Ciddi gaariga lagu qaadi lahayd lama hayo?
Ilaa hadda lama hayo gaariga ciddi.
Qofay ku kalsoon tahay ee taqaanay ee usoo baxday waaye.
Kulle saasay u eg tahay.
Waayahay, hay-adda NISA waxay ku adkeysatay in baaritaan kiiska ay iyadu sameyneyso xilligii aad joogtay, waxayna diiday in gudaha xarunta ogolaato baarayaashii baaritaanada waday ee ka socda xeeraarinta maxkamadda ciidamada qalabka sida. Arrintaas ma jirtaa?
Horta hay-adda nabsada waxay diiday ma jirin sideedaba. Waxyaabaha ka hadlayso waxyaaba dhan waxay ahaayeen iyaga dhanba barabagandadii iyo howlihii socday iyo dagaalkii siyaasadeed dalka ka socday iyo waxaasoo dhan qayb ka ahaayeen. Arrintaas hay-adda nabadsuguda baaritaan ay samaysay, baaritaankii ay samaysay waagaas bulshadana waa la wadaagtay, hay-adaha garsoorkana waa la wadaagtay.
Marka xeeraarinta maxkamadda ciidamada qalabka sida sidee kiiskaas kusoo afjartay iyadoo dacwadii maxkamadda la geyn? Saa ognahay, qof markii la dacweeyo, xeeraarinta ay gudbiso, maxkamadda geyso, maxkamadda ay dacwada qaado, kiiskaas waxaa baabi'in kara oo keliya ama go-aan ka gaari kara maxkamadda. Sidee marka ku dhacday xeeraarinta inay gudbin weyso, maxkamadda u gudbin weyso, iyadoo la gaarinba ay sidaas ku baabi'iso?
Horta waa mahadsan tahay. Horta kiiskan cid baabi'isaan jirinba. Kiisku ani waxaan aaminsanahay cid baabi'isay haba yaraatee ma jirto.
Ilaa hadda uu taagan yahay.
Waa taagan yahay. Baaritaana la sameeyey, baaritaanka la sameeyey xogihii oo waagaas jira waxay sheegeen in kooxaha khawaariijtu ay afduubeen. Xogtii waagaas ayadana dadka lala wadaagay. Xeeraalintuna waxa ay sheegtay waxay ahaday inaysan saraakiisha la eedeeyey ee la yidhi ii sheeg waxay ka dambeeyeen ama kiiskaas baaritaanka ay samaysay xarunta ay tageen, wax baaritaan dhab ay sameeyeen, waxayna ay sheegeen inaysan saraakiishan aysan lug ku lahayn. Maayna kiisku waa xiran yahay iyo waa lasoo afjaray iyo qof tiriya ma jirto.
Xilligaas waxaa shaaciseen dhowr marna aa sheegtay adiga, agaasimihi NISAna uu sheegay, Fahad Yaasiin, in Al-Shabaab ay afduubteen ayna dileen. Haddii warkaas oo sidaa u dhigteen uu yahay, soo caddeyn looma ma uma aha marka in shakiga ah in dowladdii xilligaas ee Farmaajo iyo Al-Shabaab ay wada shaqeyn ka dhexeysay?
Horta waa mahadsan tahay. Horta Shabaab iyo dowladda wada shaqeyn ka dhexeysaa waa warar kuturugteena, waa warar waxba ka jiran waay.
Waayahay.
Waxa yeelaya waxaa waaye waaba dowlad iyo cadowga say wada shaqa, macnaha dad hoose ama saraakiil ha noqdaan ama shaqaale ha noqdaan, xiriir la yeelan karo oo la cabsigeli karo waa dhici kartaa, laakiin dowladda iyo cadowga inay wada shaqeeyaan wax dhici kara maaha, sida anigu aaminsanahay. Waxaan soo arkana maahan anintaan shaqeynaya.
Waayahay, agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin wuxuu sheegay afduubkii iyo dilkii Ikraan Tahliil xubno uu magacaabay waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda faafinta Alcadaala, agaasimaha ee hadda ee NISA Mahad Maxamed Salaad iyo Rooble iyo mas-uuliyiin kale oo ku eedeeyay inay iyaga mas-uul ka yihiin dilkeeda. Ma la qabta adi?
Anigu lama qabo. Anigu hay-adda markaas mas-uul kama ahayn. Anigu waxaan kiiskaas intaa kala kulmay horena waa u sheegay, haddana waa ku sheegaa. Agaasimihii hore inta uu sheegay waxa asaa sheegay, asaan la weydiinaa. Waxaan aniga ogaana maaha, waxaan aniga quseeyana maaha.
Ogaantaada ma jiraan siyaasiyiin xiriir leh Al-Shabaab oo xilal sare ka haya dowladda?
Waa mahadsan tahay. Horta mushkiladda taas waxaan rabaa inaan kuu sheego khataraha ama dhibaatada amniga guuda dalka ama amniga caasimadda tan oo ugu badana dhib ku hayso taas waay. Waxaan kuu sheegaa
Inay jiraan siyaasiyiin dowladda xilal ka hayo.
Waxaa jira siyaasiyiin, waxaa jira saraakiil, waxaa jira dad mas-uuliyiina oo nimankaas waxa aniga ku kalifi kara ma aqaano.
Oo la shaqeeyo.
Inay la shaqeeyaan kooxaha khawaariijta. Laakiin dowladda markaas jirta ayaa laga rabaa inay taxadar dheeriya ka samayso oo qofkii lagu helo ama xogteeda leelo inay xiriir la leedahay ama ay la shaqeyso kooxaha khawaariijta inaan dadka loo hoosgelin talaab.
Ma dowladdii hore oo Farmaajo ee iyagoo ka tirsan ayay Al-Shabaab la shaqeynayeen mastan hadda?
Xilli kasto kasoo bilow from xilliga Sheekh Shariif ilaa hadda aan joogno, dadku isku wada mid maahan. Dad wanaagsanna waa jiraan, dad qaribanna waa jiraan. Marka mar weliba dad qariban oo ii sheegeen dad caadi oo nadiifa iska dhigana waa jiraan, khawaariijtana calaaqa la leh oo xiriir la leh oo la shaqeeya waa jiraan.
Agaasimaha NISA ayaa soo noqotay, waa xilalka amniga ugu sarreeyey. Haddiiba aad ogeed rag dowladdii kaala tirsan ee Shabaab la shaqeeyo, maxaa diiday inaad soo xirto?
Waa mahadsan tahay. Horta wax badan aan ka qabanay taas.
Dad oo dowladda ku jiro
Dad badan oo dowladda ku jiro loo xiraa jira, dad badan oo dowladda ku jiro maxkamad loo geeyey oo maxkamad loo soo saaraa jiro.
Yaa ka mid ah?
Waxaan rabaa taas hadda in public lala wadaago muhiim ah, waayo adiga naftigaaga waa ogaa kartaa.
Dadka see ku rumaysan karaan haddaan magacyada qarisid? Dadka ku rumaysan
Waxay ku rumaysan karaan, taa waxay qusaysaa dadka saan kuu sheegay, haddii ahaa lahayd cid allaale ciddii dalka markaas xukunto aa laga rabaa inay siyaasad ka yeelato, ayagaa la rabaa inay go'aan ka gaaraan. Haddii
U gaari weyse?
Hadda waaba kuu sheegaba, shaqo badan ka qabtaan ku dhah.
Noo sheeg marka, hebel ayaa u xirnay isagoo dowladda xil ka hayay.
Muhiim ah inaan kuu sheego, waayo howl sira waay.
Sidee ku aaminaya marka dadka? Yaasiin Farey ayaa sheegay in dad ka tirsan dowladda ay la shaqeeyaan aanay xilligayga aan xiray. Sidee ku aamini karaa ilaa u sheegto waxaan soo xirnay hebel?
Horta waxaan rabaa horta qofka in la sheego muhiim ah, sababtoo ana dad waaweyn aan dad mas-uuliyiin aan nahay, inaanu dadka la qalqalgeliyana sax maaha. Waxaan rabaa arrimahaas waxaa xaq u leh in lala wadaago, inuu go'aan ka gaarana xaq u leh madaxda ugu sareysa dalka iyo ciddii ay u wakiilato iyagu. Marka haddaan anigu cid aan la wadaagaya jirto, waxaan la wadaagi karaa cid maya, madaxda ay qusayso.
Oo xilligaas.
Maya, iyo haddaba mar weliba waa saas. Waxaa lala wadaagaa cidda markaas awood u leh inay go'aan ka gaarto.
Hay ogaantaa dadkaas weli ma xiran yihiin mase maxkamadda la geeyey?
Qaar maxkamad la geeyo la xukumana waa jiraan, qaar oo xabsi ku jiro, qaar loo xiro u xirayna waa jiraan, qaar hadda ku eedeysana waa jiraan.
Oo weli dowladda ka tirsan.
Oo dowladda ka tirsanaa.
Waaya xildhibaan Yaasiin Farey, aad u mahadsan tahay. 25-kii bishii Nofembar sanadkii 2021-kii waxaa noqotay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. In kursi xildhibaan heshan waxaa dagaal adag u galay madaxweynihii hore ee Farmaajo, agaasimihii hore ee NISA isagoo kursi xildhibaanimo waaye iyo xubno kale. Maxay ee sababta awood intaas la eg ay ku saareen si aad xildhibaan u noqoto?
Horta waa mahadsan tahay. Horta ani cid gaar oo awood saarta inaan xildhibaan noqdo aniga aan ogaa ma jirto.
Wax qarsoon ma jira laakiin?
Maya, waxaan rabaa horta xildhibaan inaan noqdo anaa doortay, layma doorin horta.
Laakiin waa lagu taakuliyay, garab waa lagu siiyey.
Waa kuu soo wada, dhegeyso. Aniga horta layma doorin inaan xildhibaan noqdo. Cid gaar ah ee aan abaal uga hayo oo garab weyn igu siiyey hadday jirtana, Waa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdikaari Qorqor. Aniguna markaas waa la socotaa, nin mas-uulaan ahaa. Waxaan doortay inaan shaqadii aan joogo ka tago, siyaasadda aan galo, aan xildhibaan noqdo. Saasaana ku doortay. Waa in laysiboodgareeyo oo laygu taageero waa laga yaabaa, laakiin cid dharka ii dhigatay ama saa aa sheegayso ay la shaqaysay haba yaraatee aan ogahay ma jirto. Xildhibaanada anaa doortay, Ilaahayna waa igu guuleeyey, waana noqday. Waxaana diyaar u ahay oo waagaas aan diyaar ugu ahaa, welina aan diyaar ugu ahay inaan ugu adeego dadka iyo deegaanka kursigaas laga leeyahay.
Waayahay, sidee yahay marka xiriirka xilliga idinka dhexeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo Fahad Yaasiin?
Hada waa dareemi kartaaba xiriirka naga dhexeeya. Hadda soo fiicneen taliya sirdoon lagama dhigeenba.
Hadda xilligan.
Taliya gobolna ma noqdeen. Hadda xiriirka oo hore oo naga dhexeeyey iyo calaaqaad fiican oo naga dhexeeya, wada shaqayn naga dhexeysaa jirto. Laakiin hadda waad la socotaa nimankaasi madaxdii hore qaranka ee waayo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo abaal badan aan u hayaa. Waa madaxweynihii hore jamhuuriyadda, waa ninka ii magacaabay oo ii gartay inaan noqdo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waan la soo shaqeeyey intii aan joogay, si daacada oo kalsooniye ku jirto ayaan ula soo shaqeeyey, abaalkaasna u hayaa.
Waayahay, dhowaan waxaa kasoo muuqatay furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa ka mid tahay xildhibaanada jiray ee furmaha dagaalka, ciidamada macawisleyda la socday, dagaal qeyb ka ahaa, deegaano badan markaas lala wareegay. Maxaa nala wadaagi kartaa oo dhacdooyin oo dhacay qaarkood kula yaab badnaa intii howlgallada ku maqneed?
Horta waa mahadsan tahay. Horta howlgallada sidaa og tahay, howlgalkaanu howlgal waxaa ku dhawaaqay madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxa uu ka dhacay gobolka Hiiraan iyo gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Baxdo iyo inta badan gobolka Hiiraan. Baaqii madaxweynaha ee ahaa in lala dagaalamo kooxaha khawaariijta, dalkana laga sifeeyo, iyo jariimooyinka iyo dhibaatooyinka ay geysteen nimankan ayaa horta sababay dagaalka inuu qarxo. Annaga marka ka xildhibaan ahaan iyo ka shakhsiyaan Yaasiin, waxaan u arkaa in baaqa madaxweynaha iyo go-aanka madaxweynaha oo ah in dalka laga xoreeyo dagaalka inay tahay fursad salmiya oo laga faa'iideysan karo. Anigana waxaan ka mid ahay dadka deegaanadooda iyo dadkooda aysan xorta ahayn oo muddo inta cadowgan uu jiro oo gacanta ku haysto. Waxaan u arka marka inaan ka faa'iideysan karno fursaddaas, dalka iyo dadkana uga faa'iideyn karno, nimankaana laga saari karo, ay sahlan tahay in laga saaro dalka intay ka
Waayahay, hadalkaa waxaa ku jirtay in idinkoo fulinaya baaqii madaxweynaha ee ahaa lala dagaalamo Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajoba wuxuu dhihi jiray mar walbo halala dagaalamo Al-Shabaab. Marka laba madaxweyne maxay kala duwan yihiin?
Horta waa mahadsan tahay. Horta waxay ku kala duwan yihiin, madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu ka shaqeyn jiray dhismaha ciidamada ahayd in loo diyaariyo ciidan la dagaalamo kooxaha khawaariijta. Sida aad la socoto, ciidanka kumaadoosa Gorgor waa la dhisay, waana la qalabeeyey, waana la diyaariyey, si lamid a ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida aad la socoto, ciidanka 14 October la yiraahdo oo iyaguna ciidan diyaarsan ah oo loo dhisay in lagula dagaalamo kooxaha khawaariijta. Sida aad la socoto, ciidankii Eritrea jiray iyagana waxaa loogu talagalay in lagula dagaalamo kooxaha khawaariijta. Waxaa marka ay ku kala duwan yihiin, madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu ka shaqeeyey dagaalka in uu yeesho saddex weji, in loo wejiyo badiyo, waana tan aan isleeyahay guulo waaweyna laga gaaray, waan lagu dhamaystiri karaa. Dowladdii hore qorsheheedu ma ahayn in shacabka dagaalka la geliyo oo dadka shacabku ay dagaalamaan iskana saaraan kooxaha khawaariijta. Qorsheheedu wuxuu ahaa in dowladdu, saad la socoto, howlgalkii 2018-kii, 2019-kii, Badbaada 1, Badbaada 2 ee gobolka Shabeellada Hoose ka dhacay, Badbaada 2-na Shabeellada Dhexe uu ahaa. Waxaa hirgalay keliya Shabeellada Hoose oo deegaano muhiima lagala wareegay kooxaha khawaariijta. Howlgalkaas qayb kama ahayn shacabka iyo dadka deegaanka. Waxaana sababaya waxaa waayo dagaal muddo aan kusoo jirnay, dagaal aysan dadka deegaanka iyo dowladdu aysan ka wada qayb qaadan ma guuleysanayo, waana la soo arkay. Madaxweyne Xasan Sheekh marka wuxuu dadka uga duwan yahay, asagu dagaalka uu baahiyey, wuxuu iclaamiyey in dadka shacabka ahu ay la dagaalamaan kooxaha khawaariijta, dowladduna ay dhiirigeliso, ayna garab istaagto, ayaduna ay diyaar u tahay inay la dagaalanto.
Waayahay, dowladdii hore ma waxaa jirta cabsi ee dadka shacabka ah inay dagaal galaan ay ka qabtay?
Taas ma sheegi kara, laakiin qorshe uga yeela shacabku inay dagaalamaan ma jirin.
Maxaa keena marka in qorshahaas la
Waxaa keena, waxaa laga yaabaa fursaddu inaysan saacidin, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh fursaddii wuxuu uga faa'iidaystay si salmiya, wayna dhamaystirmi doontaa.
Tobanaan sano amniga caasimadda ee magaalada Muqdisho weli ma fadhiyo. Waxaa dhacay weerarkii Hotel Xayaat markii dowladda aan kasoo qaadno, Villa Rose oo madaxtooyada aageeda ah iyo weeraro kale. Sidee amniga Muqdisho ay kula tahay in loo bedeli karo, wax looga bedeli karo si uu hagaago?
Horta waa mahadsan tahay. Horta amniga Muqdisho waxaa ku gadaaman caqabado fara badan. Caqabadaha ku gadaaman waxaa waayo amniga Muqdisho waxaan la kala garalayahay cidda mas-uulka ka ah amniga Muqdisho iyo cidda mas-uulka laga yahay. Waxaad garan kartaa adduunyada horumartay ama Afrikadan aad arkayso in qofku markuu dalkan kugu sokay ama Kenya dhe ama Ethiopia dhe markuu tago in uu garanayo cidda mas-uulka ka ah amniga dalkaas ama amniga magaaladaas. Amniga magaaladan dadka loo doorayo iyo dadka ka shaqaynayo iyo dadka loo shaqaynayo iyo dadka magaaladan degan oo la rabo inay si salmiya ay uga shaqeeyaan amniga caasimadda si ay iyagu u nabad galaan, magaalada u horumarto, dadkaasaan isleeyahay caqabadaha ka jiro. Caqabadahaas waxaa loo helina way adkaa doontaa in amniga Muqdisho hagaago.
Waayahay, amniga magaalada Muqdisho weli wadooyin badan waa xiran yihiin, qaraxyadii siday u dhacayaan, shacabkii dhibaato badan isku qabaan. Waxaa jira wadooyin magaalada Muqdisho markii la marayo dhibaato lagu qabo oo aad tusaale wadada udhexeysa Jubba iyo Xamarweyne inta udhexeysa galabtii markii la gaaro kale dhibaato badan ay dadka maraan. Wadadan lambar 4 iyo Sooba udhexeysa sidoo kale wadooyinkiina qaraxyadan weliba siday u dhacayaan oo bishii hore lasoo dhaafay sidoo kale qaraxyo u dhaceen. Marka maxaa isbedelay? Marka wadooyinkina waa xiran yihiin, weli siday u xiran yihiin, dowladdii aa ka tirsanada xirtay ta weli ma furin in wadooyin hor lasii xirta mahane. Maxay tahay marka, maxay soo kordhinayaan qaraxyadii siday u dhacayaan weli?
Horta waa mahadsan tahay. Horta dowladda ka tirsan aad kusoo celcelisa, tanna waa ka tirsanaa oo xildhibaan nahay golaha shacabka ee ka tirsan. Waxaan rabaa horta inaan kuu sheego amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda. Haddaan waa kuu sheegay, waa sax, jidadku waa xiran yihiin, qaraxyana waa dhaceen, laakiin in lagu daro waayo qaraxyadu si ay u dhici jireen hadda uma dhacaan. Waxa kalifayana waxaa waayo dagaalka ku wajahan kooxaha khawaariijta ee dadka shacabka deegaanadan ay ku jiraan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku jiraan. Inta ka soo harta waxaa la rabaa magaalada Muqdisho ee caasimadda in dagaalka kooxaha khawaariijta lagu jiro sida la yaqiino waxay ahayd Muqdisho inay ku degto oo magaalada Muqdisho ee caasimadda ay nabad noqoto, maadaama cadowgii ku mashquuli jiray halaaga iyo baadda ee dadka shacabka ah, maadaama dagaal ku socdo oo iyaga halaag ku socdo oo iyaga dhibaato ku socoto, in magaalada Muqdisho ay degtay ahayd. Waxaan isleeyahay marka dadka ku shaqada leh oo loo xil saaray ayaa laga rabaa inay qorsho ay ka keenaan magaalada Muqdisho ee caasimadda, ayna qorshahaas ay hirgeliyaan oo laga shaqaysiiyo qorshahaas iyadoo lagu dabaqayo fursado aan jirin hadda ayaa jira. Fursadahaas oo ah cadowga culaysan haysta jirna hadda haysta, halaagaysan halaagmi jirin halaag mooyaan. Waxaan rabnaa marka in dagaalka argagixisada ku socdo mid lamida in magaalada Muqdisho looga qaado, oo sida madaxweynaha jamhuuriyaddu, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida uu ka dhawaajiyey, in go'aanka madaxweynaha jamhuuriyadda uu fulo ay u baahan tahay magaalada Muqdisho caasimadda, taasoo ah in dhaqaalaha ay aruurinaya lagala dagaalamo magaaladana, maadaama ay kasoo cararayaan gobollada, inaysan magaalada Muqdisho soo gelin oo aysan dhibaato ka geysanna.
Waaya, adaa umahadsan tahay. Hay-adaha amniga ka tirsaneed, laakiin hadda xildhibaan golaha shacabkaa tahay oo dhinaca siyaasadda ayaa u wareegtay. Dowladda hadda madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa ka mid tahay madaxdeeda, maadaama xildhibaan golaha shacab aad tahay. Shaqada NISA iyo tan baarlamaanka iyo golaha shacabka maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, waxay kala yihiin fulin iyo sharci dejin. Taas waxay ahayd shaqo fulina oo anigana qaybtan aan aniga waxaa ka shaqa jira waxay ahayd amniga iyo opereeshinada iyo howlgallada iyo howlahaas waxaasan aan ka shaqa jirnay. Laakiin tan waxay uga duwan tahay waa sharci dejin oo dadkaas fulinta ah ee ama amniga ama difaaca shuruucdii iyo nidaamkii ay ku shaqay lahaayeen ayaa laga rabaa baarlamaanka. Hadda marka waxaan rabnaa inaan ka shaqayno in horta sideedaba hadda waxaan Shabaab ilaa la dagaalamo aan ahayn in laga shaqeeyo anuu ma qabo. Waxaan rajaynayaa marka in dagaalka nimankaa lagula jiro inuu maalmaha soo socdo uu soo afjarmi doono ilaa adeerkiis.
Hadduu soo afjarmana, waxaan ka shaqay doonaa shuruucdii ay hay-adahaas ama iyaga iisheeg ay lahaayeen ama ay ku shaqay lahaayeen ama cadowgan oo kale in laga sameeyo sharci u gaar.
Baarlamaanka dhexdiisa guuxa ka jira waayadan ah mooshinno markaas dhowr ah oo baarlamaanka xildhibaano ka tirsan ay wadaan, si gaara ugu socday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Todobaadkii lasoo dhaafay waxaa baaqday, koram la-aan u baaqday, laba kulan oo ka mid ah golaha shacabka. Mooshinkaas intaa ogtahay ma jiraa, mana jiraan kuwa asaxeen?
Waa maasan tahay. Horta aniga mooshinaan saxiixay ma jiriyo, laakiin guuxa iyo baarlamaanka waxaa ka jira waa jiraan, waa sax. Laakiin qof weliba aragti uu leeyahay. Aragtida aniga aan qabaa waxay tahay, hadda waxaan dagaalkan argixisada iyo dalku uu ku jiro iyo duruufaha ku gadaaman dalkeenna, in hadda la furo crisis iyo buuq baarlamaan anigu sideeda uma qabo. Ilaan anigu dadka dalkan inay ka macaashaan ama iyagu ku danaystaan dadka yaqaana ama horey uga soo shaqeeya waxaas kuma jiro. Anigu aragtiyan waxaan qabaa in laga shaqeeyo in dagaal, maadaama dalka uu dagaal ku jiro, dagaalkan uu iclaamiyey madaxweynaha jamhuuriyadda ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, in guud ahaan golaha shacabka intooda badanba iyo golaha wasiirada intuba inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo ay deegaanadii, deegaankii aan xurta ahayn inuu xoroobo inay ka shaqeeyaan, deegaanka xurta ahna inuu nabad galo oo nabadgelyadiisa laga shaqeeyo, horumarkiisa laga shaqeeyo, in baarlamaanku isku howlo. In marka dagaal la galo, crisis iyo buuqna la furo, ani waxaan u arkaa inaysan munaasab ahayn. Anigu waxaan qabaa aragtiyaan marka in loo wada jeesto dhanka cadowga, oo guddoomiyihii baarlamaankana howlaha uu Baydhabo ka hayo oo wada hadallada iyo shirarka iyo waxaas in la joojiyo oo la aado sidee Bay iyo Bakool iyo guud ahaan stateka South West sow Shabaab ugu xoroobi karaan, inuu ka shaqeeyo guddoomiyaha iyo xildhibaanada la socdo. Ra-iisul wasaaraha iyo dadka la socdana waxaa la rabaa inay ka shaqeeyaan, gaar ahaan golihiisa wasiirada inay ka shaqeeyaan dagaalka. Madaxweynuhuna waa ku howlan yahay. Cid hadda si saxa siyaasiyan uga shaqeynaysa dagaalka ama ku seexata kuna soo kocdo waxaa ka jira madaxweynaha jamhuuriyadda iyo guud ahaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka reer Hirshabeelle iyo reer Galmudug intaba waa ku howlan yihiin dagaalka, wayna ku mashquulsan yihiin. Waxaan qabaa marka in fursaddan waa fursad qaaliya, waa in laga wada faa'iidaysto, la iskana daaya iska qabsiga.
Xildhibaane, wareysigan qaybihii dambaan soo gaarnay. Saacadii lasoo dhaafay gobolka Gedo waxaa jira isbedelo ka dhacay. Taliyihii nabad sugidii ee gobolka Gedo todobaad ka hor nama dhowaan qarax lagu dilay. Saacadii lasoo dhaafay waxaa soo gaaray wasiirkii hore amniga Cabdirashiid Janan oo hadda ka hor mar dowladda ay xirtay. Xildhibaan Senator Fartaag oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare. Dhaqdhaqaaqa hadda ka socda gobolka Gedo see u aragtaa?
Horta waa mahadsantahay. Saan hadda kuu sheegayay, dhaqdhaqaaqa ka socda Baydhabo iyo kan ka socda gobolka Gedo iyo dhaqdhaqaaqa baarlamaanka, saddexduba waxay caqabad ku yihiin dagaalka lagula jiro kooxaha khawaariijta. Maxaa yeelay Shabaabaan la diriraa, buuqna waa furaa, meel isla gashaanee ma aqaano. Waxaan isleeyahay marka waxa gobolka Gedo hadda kasoo cusboonaaday, Allah u naxariisto sargaalkii taliya nabad sugidda gobolka Gedo, Cornel Bakaal Kooka, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan isleeyahay waxa gobolka Gedo ka socdo iyo dadka wado inay iyagu hadda waxay leeyihiin aan maqlayay, waxaan la diriraynaa kooxaha argixisada. Kooxaha argixisada meel walbood joogto aad kala diriri kartaa, marxalad kastood ku jirtana waa kula diriri kartaa. Maahina in dadka deegaanka la qalqalgeliyo oo buuq la furo oo buuq gobolka la furo oo buuq stateka la furo oo buuq federaalka la furo, anigu uma arka inay ii sheegeen gobolka Gedo inay xal u tahay argagixisada oo gobolka Gedo meeshii ugu dambeysay taliyihii nabad sugidda gobolka lagu dilay. Waxaan isleeyahay buuqa hadda gobolka Gedo ka socdo iyo wada hadallada iyo booqashada gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha baarlamaanka uu u joogo Koonfur Galbeed iyo baarlamaanka waxa ka socdaba, intuba waxay caqabad ku yihiin dagaalka argagixisada lagu jiro iyo dowladda iska cusub.
Waa garana taas. Arrinta gobolka Gedo laga soo bilaabo dowladdii Sheekh Shariif, dadka reer Gedo waxay diidan yihiin madaxweynaha Jubbaland. Sidee kula tahay in lagu xallin karo arrinta gobolka Gedo?
Horta waa mahadsan tahay. Sida lagu xallin karo, horta waxaan isleeyahay Jubbaland laga rabaa doorka lagu xallin karo gobolka Gedo. Gobolka Gedo waa gobol hoostaga Jubbaland.
Asagaa laga rabaa inuu qorshe kala yimaado oo dadka gobolka Gedo la heshiiyo. Dadka gobolka Gedo waxaan isleeyahay waa gobolka ugu horreeyey ee isagoo isxilqaamay, iska xoreeyey ee la dagaalamay kooxaha argagixisada. Toddobada degmo oo ka kooban gobolka Gedona waa xuray ka tahay Al-Shabaab, maadaama ay ku dhuumaaleysanayaan oo ay dhibaatooyin ka geysanayaan, sida tii ugu dambeysay oo taliyii gobolka lagu dilay. Waxaan isleeyahay arrinta gobolka Gedo xalkeeda waxay u taallaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Ayagaa laga rabaa inay xaliyaan si dadka gobolka Gedo rabaan in lagu xaliyo waaye. Waxaa laga rabaa in ayagu go'aan ka gaaraan.
Maxaa ka jira xilligii aada NISA ka tirsaneed Cabdullaha Kulane oo hadda xildhibaanada golaha shacab ka mid ah, mase saraakiisha NISA ka mid ahay, inuu arrinta ama feelka gobolka Gedo gacanta ku hayay oo ah qof korka maamulaya?
Horta saan kuu sheegay, dowladda federaalka qorshe ka laheyd gobolka Gedo. Anigu ma raba inaan kala tilmaamo, laakiin arrimaha gobolka Gedo wuxuu ahaa fayl gooniya, welina sidii gooni u yahay.
Feelkaas yaa gacanta ku haya?
Faylkaas dowladdii jirtay gacanta ku haysa, iyadaana cid u xil saarat.
Dowladda madax badan ay leedahay, qof gaara miyaa jira oo gacanta ku hayay?
Dabcan.
Yaa waa qofkaas?
Dad badanaa gacanta ku haya, hal qof iyo laba qof mayn.
Yaa ka mid ah?
Dad badanaa gacanta ku haya fayl gobolka Gedo.
Hal iyo labo dadka raba inay ogaadaan.
Adigaaba ogeysa, adiga weydiine.
Maya, ani haddaa ogaa maku weydiiyinba. Adigaa lagaa rabaa inaad noo sheegta hebel iyo hebel ayaa xilligii ani aan joogay aan ku ogaay, haddii dowladdan bedeshay ma ogi.
Ta waa maasan tahay. Horta aniga gobolka Gedo si guud mooye si gaara aniga iima qusayn inaan ka hadlo ama uma arko muhiim, maxaa yeelay
Caqabadii ugu weyneed ee soo martay xilligaa joogto.
Yes, hadda waaba kuu sheego, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland ayaa iskale ciday u dhiibanayaan iyo cidda shala madax uga ahayd iyo cidda madax uga ah. Howl eeda u taalla waayo, howl aniga markaan joogana howl ii tiila maaha.
Laakiin waxaa noo sheegtay in feel gaaro ay ahayd arrinta Jubbaland, gaar ahaan arrinta Gedo, dadna ay jiraan arrintaas si gaara loogu ogaay. Dadka waxay rabaan marka inay ogaadaan hebel iyo hebel ayaa lagu ogaay arrinta gobolka Gedo si lagula xisaabtamo beri.
Waxaa ku habboon in la weydiiyo ciddii ku shaqada lahayd shalay ama mas-uulka ka ahday.
Agaasimihii NISA aa soo martay, hay-ada amniga xilka ugu waaweyn, weliba ishaa lagu hayay arrimaha gobolka Gedo.
Arrimaha gobolka Gedo waxba kama duwaneen gobolada dalka. Annaguna maamul iyo maya, waxba NISA intaan aniga joogo waxba igama duwaneyn. Gobolka Gedo iyo gobolka Galguduud iyo gobolka Mudug aniga isku sii ahaayeen laba gobol oo Soomaaliya ah. Dadka jooga iyo amnigooda in laga shaqeeyo ay aniga qusaysee, siyaasadooda iyo isqabsigooda iyo doorashada say doorasho u galayaan aniga maysa quseyn. Waxay ila tahay marka in ciddii mas-uulka ka ahayd dalka markaas ama stateka Jubbaland mas-uulka ah in la weydiiyo.
Laakiin waxaa noo sheegtay in feel gaara uu yahay, dad iyo dowlad u xil saartana ay jireen.
Way jiraan, iyaga aan qabaa in la weydiiyo qofka rabto inay si detail hoos u ogaato.
Si iyaga aan u weydiino, bal noo sheeg hebel hebel ayaa lagu ogaay, saan u weydiino.
Waxaa la weydiinaa dowladda jirta markaas oo federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo hadda jirta, iyagaa la weydiinaa cidda wakiil u ahayd, laakiin inay jiraan dad wakiil uga ahay anuu ku sheegay.
Waqtigeeda waa dhamaaday. Markii aan kugu soo celin lahaa arrintaas waxay tahay, hadda gobolka Gedo guddoomiye lahay dowladda u magacaawday, laakiin waxaa kasii awood badnaay taliska NISA xilligaas joogay. Adi hadda waxaa sidii ay muuqata aada leedahay waxba igama quseyn, laakiin waxaa ogeyn in guddoomiyaha gobolka Gedo oo kasii sarreeyey agaasimaha NISA ee Soomaaliya xilligaas joogay. Marka maxaa kalifi karo inaa hadda aad, maxaa ku jaban inaa noo sheeg dhahdo, maadaama agaasime NISA ahay, qofkaas ayaa wakiil nooga ahay dowladda haddaan nahay?
Goormeen noqda agaasimaha NISA aniga?
Agaasimaha guud ee kumeel gaarka ee NISA xilligii dowladdii ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Intaan aniga ahaa cid aniga aan u dursaday oo mas-uul iga ahayd fayl Gede la yidhahda aniga ii haysay haba yaraatee ma jirto.
Si kumeel gaar Uu ka horreeyey.
Waxaan iga horreeyey waayo waxaan ii quseeyana maaha.
Wixii kaa horreeyey.
Intaan aniga joogana kamaana shaqayn. Saan kuu sheegay, amniga guud ee dalka aan ka shaqaynayay sidii gobolada kale iyo isteedada kale aan ula macaamil ama uga shaqaynayay si ka duwan oo gaara oo uga shaqaynaya aniga ma jirin.
Aad u mahadsan tahay xildhibaane, fursadda aana siisay waa kaa mahad celinayna.
Waa mahadsantahay, aad aad u mahadsantahay.
Waxaa jira ciidan cidihiisa ilaasha, curaadiya geesi cirooliya wiilyar.